Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay gudaha magaalada Gaalkacyo saraakiil iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale ee kan degmada ee Gaalkacyo ayaa u sheegay qorsho weyn oo xilligani ay si weyn u dooneyso madaxtooyada magaalada Garowe. Saydan ayaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u sheegay inay ka qaateen go-aan kama dambaysa. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay? Miyuu Saciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay doorasho ka qabsoomaysa deegaanada Puntland? Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamada magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo madaxweynaha maamulka Puntland uu kaga dhawaaqay deegaanada Puntland waan idin la wadaagi doonaa. Qodobka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u gudbadeeyey ciidamo maalin kahor ka soo baxsaday magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland, iyaguna ciidamadaasi xilligani fariisin ka samaysay magaalada Cadaado. Waxa uu sheegay maalmo kadib inay dib ugu laaban doonaan magaalada Gaalkacyo iyagoo sidii hore ka awood badan, in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo iyo sidoo kale quwad ay doonayso inay gebi ahaanba ku maquuniso Puntland. Iyo sidoo kalena xange wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si aan gabashalan ugu sheegay Siciidan inuusan sii haysan doonin, awoodna ku haysan doonin ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale awoodda Puntland. Waxauna sheegay maalmaha soo socda in lagu kala adkaan doono ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan indhaha ka daawan doonin dictatornimada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani deegaanada Puntland. Waa sida uu sheegay uu ka wado madaxweynaha maamulka Puntland. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqda xilligani ee xuquuqda dadka shacabka ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho warbaahinta ayay kula hadleen caasimadda. Waxay si weyn dhalinyaradu xilligani gebi ahaanba uga dhidhiyeen tacdiyada aan dhabaadka lahayn iyo sidoo kale boobka iyo weliba hantida xilligani shacabka ee sida gardarrada ah loogu boobayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyinka foosha xun ee caasimada dalka ay ka wada dowladda waqtigu ka dhammaaday, kooxda burcadduleedka ee xilligani Villa Soomaaliya u qabilsan dhulboobka. Dhibaatooyinka iyo sidoo kale mashaqada xilligani ka taagan magaalada Muqdisho ayay dhalinyaradu si weyn uga hadleen. Qorshe weyn ayay iyaguna uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Iyana waan idin hayaa, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligani xaqiijiyey guul weyn uu ka gaaray garabyadii mucaaradii sida weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale duulaankii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka ee xilligani Puntland ee sida weyn ee gebi ahaanba usoo gabagabeeyey ciidamadii BSF ee fariisinka ku lahaa gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guushii maalin ka hor Puntland ay ka gaartay soo gabagabeyn iyo sidoo kale gacan ku dhigid hub iyo weliba zaanad military oo ay lahaayeen ciidamada BSF. Sida Abdullahi Dan ayaa saraakiishaasi iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee maamulka gobolka Mudug uu sheegay inay madaxtooyada magaalada Garowe ay wado qorshe weyn oo uu sheegay inay tahay inay xilligani Puntland gebi ahaanba ka ciribtiraan cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale qalqal ku keeni karta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Xogta xilligan aanu helayna waxay sheegaysaa in Sayid Cabdullaahi Deni uu sheegay inuusan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu marnaba aysan diyaar u ahayn dalka inay ka qabsanto doorasho. Sayid ayaa taa badelkeeda sheegay inay wadaan qorshe weyn oo la xiriira haddii Xasan diiday in dalka ay doorasho ka qabsanto maalmaha soo socda, fariintooda ugu dambeysa ay ka sugayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Ugu dambeyn inay Puntland u go'aansan doonto inay deegaanadeeda ay ka qabato doorasho, isagoona si toosa u sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni doorashadaasina golayaasha deegaanka iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland sidii horeyba ay doorasho ugu qabteen qof iyo coda xilligan ay u codayn doonaan hogaanka Soomaaliya. Sidoo kalena uu sheegay in doorashadaasi guud ahaanba ay ka dhici doonto geega deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay maadaama hogaamiyihii dalka loo doortay waqtigiisii uu dhammaaday, ku tagrifalay awooddii iyo sidoo kale ee xilligani waxyaabihii heshiiska lagu ahaa dowladnimadii Soomaaliyana xilligani bohol uu ku riday, sidoo kalena xilligani diidan yahay qorisku dhiibkii dalka in gebi ahaanba uu xilligani wareejiyey. Uu sheegay Sida Cabdulaahi Deni inay tallaabadaasi tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin, inay tahay tallaabo uu si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale mid uu ku sifeeyey xilligani inay Puntland gebi ahaanba haatan qaadanayso go'aan geesinimo leh iyo sidoo kale Puntland inaysan marnaba aqbali doonin qorshe juujub iyo sidoo kale dhibaato ku dhisan. Sida ayaana galka seefta kala baxay, waxuna si aan gabasho lahayn uu sheegay maanta wixii ka dambeeya inaysan Puntland sugi doonin Villa Soomaaliya. Saraakiisha iyo sidoo kale maamulka ayuuna si weyn uga mahadceliyey soo afjaridii maleeshiyaad uu ku sheegay inay dhibaato iyo sidoo kale farabaani ku hayeen maamulka Puntland iyo sidoo kale caqabado waaweyn inay ku ahaayeen reer Puntland, oo uu sheegay in lasoo gabagabeeya inay ahayd guul weyn oo taariikhiya ee si weyn xilligan ugu dabaaldegayaan isaga iyo sidoo kale maamulkiisa. Ammaan badan ayuu huwiyey saraakiisha, waxuuna sheegay tallaabada geesinimada ay muujiyaan inay tahay mid ay taariikhda xusi doonto iyo sidoo kale mid aysan marnaba iloobi dooneen reer Puntland, isaguna si toosa u sheegay Puntland inay tahay hooyadii ee xilligani ee federaalka iyo sidoo kale Puntland inay abaal badan xilligani ku leedahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale eedaha ka qaaday in maanta la joogo xilligii gebi ahaanba Puntland iyada ee wax laga weydiin lahaa dowladnimada Soomaaliya.
Laakiin aan la joogin xilli ay horkici lahaayeen kooxo iyo sidoo kale shakhsiyad uu ku sheegay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin dowladnimada dalka, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in la joogo xilli gebi ahaanba ee haatan mudan in Puntland looga dambeeyo tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani dalka si weyn uga dhacaya. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhanka kale si weyn xilligan u sheegay in maleeshiya beeleedyada yar ee tabarta yar ee weli ku dhuumaleysanaya qaybo ka mida deegaanada Puntland lasoo afjari doono, laga yeeli doonin dhuumaleysigaasi, gacanta lagu dhigi doono, sharciga la horkeeni doono, lana xisaabtami doono, sida xilligan hadalka u dhigay. Tilaabadan ayaana noqonaysa mid xilligan dhanka kale muujinaysa in madaxweyne maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni go-aanka geesinimada le uu qaatay iyo sidoo kale qorshe uu kaga dhawaaqay magaalada Galkacyo la tilmaamay inay aada u soo jiidatay qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada ee gobolka Mudug. Waxauna sida Cabdullaahi Deni sheegay inuu noqday sidoo kalena xilligani baal dahaba ku galay madaxweynihii 28 sano ay Puntland dhisantahay deegaanada Puntland gebi ahaanba ka tirtiray maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale ciidamo aan ka amar qaadan maamulka Puntland, oo sheegay dowladihii ugu dambeeyey ee Puntland soo hogaamiyey oo isagaba xilligan xukunkiisii hore ay qayb xogani ka ahay caqabad, dhibaato iyo sidoo kale cagajugleyn cid kasta oo markaasi kasoo horjeeda horumarka iyo sidoo kale danaha Puntland ay adeegsanayeen. Maanta in gebi ahaanba laga takhalusay tallaabada ayuuna ku sheegay inay tahay fariin geesinimo xilligan xambaarsan iyo sidoo kale mid ay si weyn xilligan usoo dhaweynayaan. Sayid Galka ayuu seefta kala baxay, waxuuna si toos u cadeeyey maanta in la joogo xilli la adkeynayo ammaanka deegaanada Puntland, cidina aan laga yeeli doonin khalkhalgelin uu adeegid shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxo amaba dowladda federaal oo kasoo horjeeda nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Halkaa bal qodobka iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni qorshihiisa magaalada ee xilligani Gaalkacyo uu kaga dhawaaqay haddii aanu ka gudubno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Hangi oo ciidamo isaga ka amar qaata ee maalin ka hor ay gebi ahaanba soo faaruujiyeen Barda Dheere, xeradii ay ku lahayeen magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland, xilliganina fadhiisan ay ka samaysteen magaalada Cadaade ee gobolka ee xilligani ee Galgaduud, ayaa si toosa Xangi ciidamadaas isagoo u khudbeynaya waxa uu si toosa u sheegay maalmo kadib inay dib ugu laaban doonaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sheegay in Sida Abdullaahi Deni si awoodda looga saari doono Puntland, taasina ay noqon doonto mid xilligan uu ku sheegay inay tahay iyagoo nabad qaba deegaanadooda inay ku laaban doonaan dib u xoreynta Puntland iyo sidoo kale ku xoreynta shakhsiyaadka iyo weliba kooxaha xilligan uu sheegay Siciid inuu adeegsanayo dhibaato badan ay ku hayaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland inaan cidina lagu yeeli doonin. Hangi waxuu si toosa xilligan uga mid yahay siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeedaa maamulka Sida Abdullaahi Deni. Waxuu si weyn ula shaqeeyaa Villa Soomaaliya oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona si toosa xilligani u sheegay in ciidamada isaga ka amar qaata ay xilligani si weyn ugu diyaargaroobaan sidii ay ugu laaban lahayeen magaalada Galkacyo. Hanga waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gebi ahaan bay kula dagaalami doonaan sida Abdullaahi Deni. Halkaasi Deni uu sheegay cid kasta oo gebi ahaanba ka baxday xuduudaha Puntland inaysan dib ugu soo laaban doonin deegaanada Puntland, iyo sidoo kale cid kastoo xilligan isku dayeysa inay Puntland duulaan xoogan ku qaado inay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn u keeni doonta mid lagu dagaalami doono iyo sidoo kale mid gebi ahaanba tallaabo xoogan laga qaadi doono inuu ku hanjabay sida Abdullaahi Deni. Si kastaba haatee, ciidamada xilligan Xange ka amar qaata ayaa ku sugan magaalada Cadaado. Halkaa waxay ka wadaan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar hoose oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ay doonayso inay ku abaabusho ciidamo iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo ay doonayso inay ku weerarto magaalada Galkacyo ee Puntland, iyo sidoo kale qorshahaasi la tilmaamay inuu xilligani qabanqabadeeda si weyn uga soconayo degmooyin iyo sidoo kale deegaano badan oo kamid a Galmudug. Qorshaashaas ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa abaabulkoodu si weyn uga soconaya qaybo kamid a deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mid ay si weyn xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ugu muujinayso inaysan marnaba aqbali doonin Siciid inuu si awood iyo sidoo kale xilligani nabada ku haysto deegaanada Puntland, taasi oo dhabarjab, fashil iyo sidoo kale xilligani dhaawac siyaasadeed xoogan ee ku noqonaysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa Xasan Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana rajo weyne ka qaba ku laabashada ee magaalada Galkacyo iyo sidoo kale duulaan xogan oo xilligan ay ku qaadaan ee Puntland. Arrinta ayaana la tilmaamaya qabanqabadeeda iyo sidoo kale qorsheedana si weyn looga dareemayo qaybo badan oo xilligani ka mid ah deegaanada xilligani Puntland iyo sidoo kale ee deegaanada Galmudug. Waxaana la tilmaamaya in xilligani gudaha deegaanada Puntland qabanqaabo iyo sidoo kale qorshe xilligani la xidhiidha in qori lala soo baxa inay gebi ahaanba Puntland soo gabagabaysay, laakiin waxaa jira abaabul lagu sameynaya qaar ka mid odayaal dhaqameedyo, isimada waaweyn ee deegaanada Puntland oo ay Villa Soomaaliya dhaqaale gaarsiinayso, lana doonayo qorshayaal ka dhana madaxweynaha Puntland iyo sidoo kalena ku magacaabaan nin dictator doonayana inuu xoog ku xukumo deegaanada Puntland, beelihii deganaa deegaanada Puntland isku laayay iyo sidoo kale arrimo kalena ismadu kaga dhawaaqaan qaarkood oo dhaqaale ka qaatay Villa Soomaaliya gudaha deegaanada Puntland.
Halka qodobka markaan ku gudubno, qodobka ugu dambeeya, jiritaanka dalka ayuu Xasan maanta khatari ku yahay. Waa in shacabka Soomaaliyeed meel looga soo wada jeestaan, waana inay shacabka Soomaaliyeed xilligani dhexda u xirtaan sidii maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada maanta ardunka aan haysano loo badbaadin lahaa. Waana arrinta keliya ee aan maanta dalkanagana si weyn ugu badbaadsan karno, sidoo kalena uga hortagi karno keligii talis waqti badan iyo sidoo kale dhibaato badan dalkani soo hogaamiyey. Maanta wixii ka dambeeyay Xasan cidina kama yeeli doonto dhibaatada iyo sidoo kale caqabada uu dalkeenu ku hayo. Mid ka mid ah ee xilligani dhalinyarada magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa si toos u yidhi: "Innagu waxaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, dhexda waxaan u xiranay sidii dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya uga badbaadin lahayn hogaamiyaha daada ee waqtigu ka dhammaaday." Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Doorashooyinkan beenta ah u wada madaxweynaha, duulaankan qaawan ee hadda ay ugu dambeysay Puntland iyo gobollo kale oo iyadana saas oo kale soo socotoo lagu duuli doono, waxaasoo dhan waa iska soo dhammaanaya. Jiritaankii daleed ayuu maanta madaxweynihii khatar ku yahay. Baarlamaankii la rabay inuu la xisaabtamo hay'adaha wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Golihii fulinta oo la rabay inay sectorska kala duwan isku hayaan, ayadiina waxay jeebka ugu jiraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Dhalinyaro badanaa baxdoo badihii ku dhammaatay. Waa kanaa shirarkii caalamka, maxaa la dhahdaa, Soomaaliya calankeediiba lagu ihaanaysanayo. Maxaa dowladnimaho inoo soo kordhay? Nolosheena maxaa usoo kordhay? Dabcan calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. La rabay inuu la xisaabtamo hay'adaha wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. La rabay inuu la xisaabtamo hay'adaha wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Golihii fulinta oo la rabay inay sectorska kala duwan isku hayaan, ayadiina waxay jeebka ugu jiraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Dhibka badan laga soo maray ee kumeel gaarka ahaa, inta badan maamulada ay heshiiska ku ahaayeen, maanta ma jiro dastuur heshiis lagu yahay oo dalkii, maxaa la yidhahdaa, ay wada isticmaalaan. Ma jirto xeerar maanta lagu dhaqaayo oo dowladnimada asal u ah. Dhammaantooda waxaa geed fadhi u noqday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu maalinba xeerka qofkuu rabana u isticmaalo, qofkuu rabana u qareebo. Dabcan Soomaaliya waa dal federaal ah. Federaalkii aad ogtihiin sida dhibka badan ee lagu keenay iyada iyo wadatashigii ay ku timid, ayadiina waad ogtihiin meel xun ayay maraysaa oo maamuladii dalka ugu horeeya Puntland, ugu, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland iyo Somaliland oo gaar u taagan, iyo waxa aad aragteen oo maamulada Galmudug iyo Baydhabo waxa laga sameeyey, wuxuu madaxweynihii burburiyey hanaankii federaal ee dalka uu qaatay. Dabcan waxaasoo dhan waxaa sabab u ah hanaankii federaal ee dalka uu qaatay. Dabcan waxaasoo dhan waxaa sabab u ah.
Mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, iyadoona dhalinyarada caasimaddu xilligan ay si weyn ugu hor yimaadeen qorshayaasha mardadabada iyo sidoo kale khatarta maanta dalku wajahayo. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaana warbaahinta la hadlay, waxayna xilligan si weyn u muujinayaan siday uga xun yihiin maanta dalka halka uu marayo, halka uu igsanayo iyo sidoo kale kooxda talada dalka xilligana haysa ee waqtigu ka dhammaaday majaraha qaabka ay doonayaan dalka inay usii hogaamiyaan iyo sidoo kale rajabeelka xilligan ay muujinayaan. Dhalinyarada ayaana ah mid si weyn usii kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Inta ayaan ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulantada xiisa leh.